Hadduu laakiin cilmi leeyahay, dee sujuud iyo rukuuc buu u dhammaystiri lahaa. Sidaa aawadeed raggii hore waxay odhan jiray ninka xoolo doonayo xamaraag joog.
U hambaliyeyno oo aynu runtii ugu ducayno dadaalka ay sameeyeen. Kooxda laga guulaystay macnaheedu ma aha in aqoon darro looga guulaystay.
Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Haddaanu aan afka idinka ducayna, calooshaanu arday idinka ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay oo cilmiga u fududee.
Meelaadka soo baydhay uu yimi, markaasaa geel buu geeliisii buu markaa meel walba uu sheegsheegayaayo. Intuu sidaa u eegay buu yidhi, nin geel annagaa leh cid sheegsheegta buu waayey.
Waxaa laga doonayaa arday waliba inuu ka faa'iidaysto culumta iyo barashada Machadu Sunna fii madiinati Berbera yaalla, intii Ilaahay subxaana wa tacaala ka waafajiyo. Gobol kastoo qofku joogana waxaa la doonayaa inuu la jaan qaado adduunka. Cilmiga ugu wanaagsana la dhigtaa waa cilmigaa sharciga ahe, inuu ku dadaalo sidii uu ka feedha buuxsan lahaa intii karaankiisa ah. Sida aqoon-yahaan Cabdinaasir inoo sheegay, cilmiga lagu helo if iyo aakhiraba wixii aad cuni lahayd waa cilmiga shareecada, waa cilmiga shareecada. Qof bartay cilmiga shareecada oo maanta tahriiba oo maanta yidhaahda shaqala-aan ka cawda ma jiro. Qofka dumarka ee cilmiga shareecada bartay markiiba shaqo yaroo wanaagsan oo fudud ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiya. Inanka bartay cilmiga shareecada Ilaahay adduunyada risqi yaroo wanaagsan oo fududoo qabo aan kululayn ayaa Alle subxaana wa tacaala u siiya. Marka waxaan idinku dardaarayaa anigu, maadaama mar walba aynu wada joogno, hadalkayga intaan koobo, waxaan idinku dardaarayaa alhimmatu alcaaliya, himada sare. Himmatu alcaaliya waa himada sare. Waxaanan u rajaynayaa arday kasta oo cilmiga shareecada doonaya inuu dhigto, duco ayaan mar walba u ducaynaa, waana ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu ugu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Haddaanu aan afka idinka ducayna, calooshaanu arday idinka ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay oo cilmiga u fududee, Ilaahay idiin fududeeyo cilmiga subxaanahu wa tacaala. Arday kastoo uu ku adag yahayna Ilaahay ha u fududeeyo, ha uga dhigo cilmiga biyo mid uu maaragtay sida biyaha u cabo Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo.
Baa la gelayaa tartanka la gelayo, runtii tartanku waa barcad iyo barmadow, miduun ama kooxun bay guushu raacaysaa. Waxaa inala gudboon oo aynu ku dardaarmaynaa kooxda ay guushu gaadho inaynu u hambaliyeyno oo aynu runtii ugu ducayno dadaalka ay sameeyeen. Kooxda laga guulaystay macnaheedu ma aha in aqoon darro looga guulaystay, macnaheedu ma aha inay iyagu saaqidnimo muujiyeen, laakiin dadaal bay muujiyeen. Mana aha in la wada guulaysanayo. Gari laba nin kama wada qoslisa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Runtii laba kooxood oo labaduba wada faraxsan oo labaduba wada guulaystay guusha halkan kalama wada caraabi karaan. Sababta tartan loo yidhi waxa weeye waa in la kala baxo. Aqoon laysma dheera, karti laysma dheera, fariidnimo laysma dheera, laakiin waxa la isdheeryahay oo keliyata intii dadaal la geliyey, cilmigii laydin baray ama cilmigii iyo aqoontii laydin siiyey, intii aad dadaal geliseen ee qof waliba uu juhdi geliyey ayuunbaa runtii caawa laysdheeraanaya. Laysugu cadhoon maayo, laysugu xumaan maayo, colaadna laysugu qaadi maayo. Saas darteed waxaan rajaynayaa in qof waliba uu ku qanco wax allaale iyo wixii uu aqoon halkan uu kala tago. Qodobka saddexaad ee aan runtii halkan aan ka soo jeedinaya waxa weeye culumtan diiniga. Runtii waxaynu u baahannahay waalid iyo dhallinyaraba inaynu doorkeenna aynu muujinno oo aynu dhiiri gelinno. Had iyo jeer waxay dadku aada u daneeyaan ama aada loo tixgeliyaayo dadku ay xiiseeyaan culumta maadiga. Culumta maadiga runtii Soomaalida waxay odhan jireen waa farhunguri bay odhan jireen. Farhunguri waxaa looga jeedaa waxa keliya ee loo baranayo maadiga waxa weeye aad wax ku raadsataan, aad shaqo ku heshid, aad wax ku cuntid oo keliyaad. Intaasa ugu badan inta loo barto. Laakiinse cilmiga diiniga ahi runtii waa cilmi aakhire iyo adduunyaba ina anfacaya oo manfac inoo leh. Meel kastoo maanta dunida aynu joogno, qofka ugu ixtiraamka badan leh, ugu sharafta badan leh, ugu karaamada badan leh waa qofka ehludiinka ee diinta yaqaana, waana qofka ugu aaminsan ee runtii dhulka korkiisa jooga marka la eego. Ma aha macnaheedu inaynu cilmiga maadigaa ka tagno, laakiinse waa inaynu awood gelinno oo karti gelinno Oo waqti gelinno cilmigan diiniga, oo runtii waalid ahaana aynu ku barbaarinno ubadkeenna iyo carruurteenna aynu ku barbaarinno.
Nin baa la sheegay ka soo baydhay 100 geela ama kadin aan yidhaahdee, markaasuu malaa gole oo nin ka barduudamayo dhowr halaad ka soo baydhay uu yimi. Markaasaa geel buu geeliisii buu markaa meel walba uu sheegsheegayaayo. Intuu sidaa u eegay buu yidhi, nin geel annagaa leh cid sheegsheegta buu waayey. Iyada oo labadiiba loo baahan yahay, haddana waxaa laga yaaba in arday aad u badani timaado markay maadiga dhiganayaan, laakiin diinigiibaa u baahan, isagiibaa 100 geeloo cid sheeg sheegta u baahan ah. Marka waxaan odhan lahaa runtii waad mahadsantihiin oo ilaahayna khayrkeeda ha idin siiyo, dadaalkana sii xoojiya.
Qof weynoo wax dhiganaya markaad aragto waa farxad gaara oo ka duwan kii loogu talagalay ee yaraaya wax dhiganayey inuu waalidkiisii ama mid ka weyno aabbihii laagi ama hooyadii laagi inuu la wax dhiganayo. Arrintaas aniga caawa farxad bay ii tahay. Mar labaad waxaa ii farxada in tartan la qabanayo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay laa xasada ila ithnain, laba mooyaane kamasha ma jirto. Kamasho inaad tidhaahdo qof cilmi le ilaahumu anigana cilmigaasoo kale isii, sidaa uu waxu dhigayo ama uu faafinayo siaan ugu faafiyo, waa kamasho, xasad maaha. Iyo mid ilaahay maal siiyey oo sadaqaynaya inaad tidhaahdo hadduu ilaahay maalintaa legisiin lahaa aniguna sidaasaan u sadaqayn lahaa. Waxaa kaloo ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamayaa falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha tartamaan, iyadoo janno loo tartamayo. Dee jannada waddadii loogu tartamayay waa cilmiga iyo aqoonta. Haddaanad cilmi iyo aqoon lahayn waddada dhinacaad ka dhaafaysa. Sidaa awadeed ba ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard iyo jannatin carduha ka cardi samaa, labada aayadoodba ilahi subxaana wa tacaala jannada u tartama buu leeyahay. Wixii loogu tartamayeyna waa halkanu, meel kaloo loogu tartamaya waa dariiqii, waa kitaabka aliga sunnada rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Waxaan aayaadka kusoo gebagabaynayaa qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu leey subxana wa tacala miyay siman yihiinba kuwa wax garanaya kuwa waxba garanayn? Ma sinna weeye. Sidaa awadeed baa cilmigu darajaad buu leeyahay ilaa laga gaadhsiiyey inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa keliya oo yahay inamaa waa adaatu xasrin weeye, waxa keliya ilaahay ka cabsadaa kuwa ilaahay garanaya, waayo waa cabsida uu xaq u leeyahay ilahay subxana wa tacaala. Laakiin haddaad caabiduun noqoto oonad caalim ahayn ood cilmi lahayn, waxaa laga yaabaa inaad dee darjiidho ood wax kale ilahay ku caabudo. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam mid 60 sannadood ilaahay u tukanayo salaad qura laga aqbalin. Markii la weydiinay muxuu yidhi? Rukuuc iyo sujuud inuu midkood dhammaystiro ka kale u dhamaystirin baa laga yaabaa. Hadduu laakiin cilmi leeyahay dee sujuud iyo rukuuc buu u dhammaystiri lahaa. Sidaa awadeed raggii hore waxay odhan jiray ninka xoolo doonayo xamaro ag joog, ninka xilo doonayo una xamaro ag joog. Xamaradu waxay ahayd faraska, waana kii xoolaha lagu soo dhici jiray ama cadowga la iskaga celin jiray. Soomaalidii hore waxay iska celin wax ku heli jireen, laakiin maanta waxaan leenahay ninka xilo doonaya waa xadiiska iyo qur-aanka ag joog, ninka xoolo doonaya una ag joog. Halkan maanta waxa aan doonayaa inaan ka tilmaamo runtii afkaygu kala baxay ba odhan jireen Khalalaas iyo Cabdinaasir maanta ama Sheekh Axmed bas uu tilmaamay labadooduba. Maanta qofka aqoon diineed lihi wuxuu ku sifoobayaa waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Maxad ka mid ah maxadada Berbere hoos yimaada oo aan.